Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Jibriil, taariikhduna tahay 4-ta bisha afraad 2022, iyo gabaygii guruubkii dulmiga ee ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ee meesha wax marayaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guurow gulaamada cirka iyo guga hilaacaya, caawaa gabay furan yahay iyo guluf la qaadaaye. Godolkayga maqal, maaxda waa soo gudbinayaaye. Gudcur niman lugeeyaan arkaa gamashigii hawde. Dadka gabalkii shaqaduu lahaa garanba maayaane. Marba gabi ka tuur doqon xilu geyin la saaraaye. Gardarro iyo maag bay ahayd geeda sare laace. Nabsi lama gardaadsado adoo gaawo buuxsaday. Guruubkii dulmiga maanta waa sii galbanayaane. Wax magaratadii iyo caamadii dabag culaynaysay. Gabangaabe goortay derbiga yare gujayeene. Gashigiisa ruux bixin karaan gacan ka dhowrtaaye. Gabaad lagama sugo geed xun iyo goofanaysyada eh. Iyagaanba gees lagu hirtiyo garuufayoobayne. Galaayuuska iyo qayladii goo hudami waayey. Gobaaday hasheennii markay guri iyo ciin daaqday. Guddoonkii iyo guddiga doorashadu dhiciyo gooraane. Gabban maayo ina Geelle iyo aarka gayfaniye. Iyaguna gurbood bay noqdeen gororna loo diidiye. Waa taa galaashiiyo wejiga goobtu kaga taale. Maantana galgalad weeye iyo neef la gowracaye. Rooblaa ku gaardiyey sidii gool rigoora ah. Gaagaab iskaashaday awood kuma gudbaanine. Iyagoo gafuurra xun sidii gariga loo jiiriye. Dadka birimageydada wixii mina lala gaado. Maantaan godkoodii heliyo gebiyadoodii. Guulana fashili qarax damoo lala gurgurtaaye. Dulmina gara ma sii yeesho iyo baadilga mureh. Ninkaskoosu nala gooba iyo gumuc mariidaysan. Gadaal baa Ilaah ugu ceshaa kuna gantoobaaye. Sixiray guntaan iyo ma jiro gayr u baxayaaye. Gadowgan ku maageeray baa loogu xidhay geede. Afartaa gamuumaye waxaan garab ka raacsiiyey. Guddiga qaranka iyo maamulladii talada goynayey. Mid hadduu gabbado badiba waa garana baartoodii. Nin kastoo sharciga gees marana goonni joog noqoye. Abwaan garasho dheer xaajo waa gaasa bixiyaaye. Good iyo abees lama dugsado daarta kuu galae. Dhaxaan guruubbada ka digay raacay gabalkeene. Dhaxaan guruubbada ka digay raacay gabalkeene. Goor horeba saan sheegay baan layla garanayne. Maanta xaqii gaaxsanaa soo galgalbaxaye. Baarlamaanka fuurada xirtoo gayfan baa jire. Go'aan laysku raaciyo tashina waa u gaaryahaye. Giddigeed bulshadu waa inay gaar ka qabataaye. Gadman maayo mahadow ninkii godob shaqaystaaye. Waa goliska xoor iyo sidii leeb la soo gamaye. Guryaha madaxda iyo waa inaad golaha baadhaane. Soomaali gebigeed intaan cadow gargaaraynin. Rabbi baana gees marin fidmada rag isu geysteene. Garba dawlo iyo shacabna waa nabadgelayaane. Amni lagu gamiyo talana waa kaga gudbaynaaye. Rabbina waa ku guulaynayaa mudanka geesoode. Nin waliba wuxuu geystay buu gurana baalkeeda. Gayiguu badbaadshiyo waxqabad buugga loo geliye. Shanta geesba Soomaali baa gudin xaqiisiiye. Galin horeba 200 codku. Galin horeba 200 codkaa garandi loo siinay. Nin kaskoo gambiga doorashada, nin kaskoo gambiga doorashiyo xilu guclaynaya. Markii ganatadan sheegay iyo guushka laga reebo. Guurtida sharaxan oo dhan waa gabolladaydii. Goob lagu tartamay meel sharciga lagu garsoorayo. Giraanta iyo siyaasada rag ways garabsanayaaye. Marbana keenna ugu goolbataa loo gurmanayaaye. Gabraartaha shisheeyuhu watiyo qadar guruubkeeda. Isbaahaysi lagu goobtobaa ciidda lala goyni. Iyagoo gorfale waa inay goro dallaabaane. Afartaa gamuumaya waxaan garab ka raacsiiyey. Geesiga Madoobe ah.
Xogtuu shacab geesiga Madoobe ah warkuu shacabka gaarsiiyey. Hadal gobonnimiyo wuxuu ahaa garasho waayeele. Qof kaskoo garaadleba bulshada qiiro gelisiiye. Guddoonshaha Allaha nooga dhigo waa ningeed adage. Gobo kalena maahmahayadaan idin garwaaqsiine. Ninna guusha kuma waaro iyo goomanaanshaha eh. Waa galinba hoos iyo adduun sida giraameede. 5 sanaad gafana naaxa iyo gaadi noqoteene. Garabse beeshe goortaad afduub gacanta siiseene. Nin waliba wuxuu geystay waa laga gudayaaye. Idinkoo gambale baad xabsiga wada gelaysaane. Go'aan qaatee golihii sare iyo goortidii qarane. Aniguna gabay iyo tix baan tala ku gaarsiine. Garoommada in laga soo xiriyo gudaha weeyaane. Garoommada in laga soo xiriyo gudaha weeyaane. Garsoorka iyo sharciga waa inaan horay ka geynaaye. Ha ka gaabinina shaqadu waa nin iyo geestiisa. Ha ka gaabinina shaqadu waa nin iyo geestiisa.